Waa in salaamay ummadda Islaamka ah ee Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, adduunka joogtaan, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaantaa ka bacdi, horta mar koobaad aniga Sacdiyo, gabadhaas sharafta iyo qiimaha iyo asturnaanta iyo quruxda Ilaahay siiyey, maasha Allah baan leeyahay. Dhammaantiinna maasha Allah dhaha. Gabadhaas qiimaheeda iyo sharafteeda iyo moogtahay iyo nolosheeda inaad horta bataatanba faraha ka qaadaan baan idinka codsanayaa. Aniga arrinta koowaad ee saameysay ee taabatay waxay tahay mar walba in gabadhaas laga soo hadlo oo afka lagu hayo oo la dhaho heblaha sidan ah, heblaha kan ah, heblaha kan la dhaho. Gabadhaas inaad iska nabadgelisaan miskiinta ah.
Tiraasho kala daa naf jacayl sawaabayo sanka ku daroosho ku sudhay hoggaanbaad u siitaa maqaarkee.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay, adigana inaad caafimaad qabto. Muuqaalka inaan noola ingiriis noo jeclaan lahaa, haddii aad xitaa awoodin dhac noo sii kasii carar. Waxaan leeyahay horta muuqaalada aan halkaan idinkula wadaagi doono horta waxay quseeyaan ninkii Cabdifataax ahaa iyo weliba xaajiyadiisii ama oradiisii Miss Unsi. Horta haddii aan ku hormaro Miss Unsi, maalmahan dambe horto pressure weyn oo waxaa haysto dhanka social media ah. Waxaan ogeyn Miss Unsi inay ninkeeda dishay oo marka koowaade, marka labaad iyada sun ay cabtay oo weliba cunugeeda inay dishay ay rabtay iyo ayadna ay yani nafta isdhaafiso. Sidoo kale midda saddexaadna inay umushay ayaan ogeyn. Intaa markaan kasoo tagno, Miss Unsi horto yani the first sight, aragtida koowaad oon ka arkaynay social mediaha iyo weliba shaksiga markaasi aan ka arkaynay in loo dhimriyo, maadaama aan ka arkaynay shaksi inuu yahay isaga nafsadiisa inuu dhibaateeyo rabay, ee Miss Unsi ayay ahayd. Horto Miss Unsi marka koowaad aan indhaha bab ku siinay, waxaan arkaynay in Miss Unsi ay ahayd shaksi aan is leenahay waxaa weye waxay isku dilayso waa maxay, Cabdifitaaxse xaguu jiraa xilliga ay sunta cabaysay? Su-aalooyin badan ayaan halkaas iska weydiinay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kula wadaago Miss Unsi markii laga soo tago sunta markay cabtay, Cabdifitaax yani ay dishay, sunta cabtay ee umushay kadib maxaa dhacay? Marka kadib waxaa dhacay laba arrimood oo iskugu tageen. Labada arrimood oo iskugu tageen waxay tahay, Miss Unsi horta markii la ogaaday in xaajigeeda Cabdifataax ama saygeeda Cabdifataax ay dishay oo weliba dhibaatada ay u geysatay ay tahay dhibaato aas dhihi karo waa yani waxay leedahay maanta in aad xitaa gabadhan looga canaanto, laakiin waxaa meesha ku jirto in gabadhan aysan ku jirin xilli pressure adag la saaro. Waxaa dhacday horta Soomaalidii inay ku kacday gabadhan. Soomaalidii social media isticmaalaysay gabadhan way ku kacday. Cabdifataax markii la arkay kadib waxaa la yidhi, "Nayaa, adigoo yani ninkaaga dilay miyaa adigana isdili rabtaa oo sunta ilmahan inaad dish aa rabtay asuntan u cabays?" Gabadhii horta nacayb waxay baraha bulshada kala kulantay ah inteeda ugu badan aan dhihi karo maanta in xitaa sidaan hadda la yeelayo ma ahane si yaro dhaanto bal in gabadhan loo fiiri ayay ahayd. Waxay soo dhigta Miss Unsi shalay, daraad, maanta muuqaalo ka turjumayo oo weliba xitaa ad umalaysa habeenkii saqdhe xitaa inay muuqaalo soo gelinayso, aysan hurdin oo shaksi maantoo dhan ee waxaa weeye bulshadiina la yaaban, dhan kalena waxaa weeye ka haysata cadi ah furiin iyo qoyska Cabdifataax iyo inay la ordayaan ay meel walba marinayaan. Miss Unsi waxay soo dhigtaa muuqaalo oo dadka ay la wadaagayso, ay leedahay, "Aniga yani si walbood maanta i dhahdaan su-aalihiin inaan ka jawaab ma rabo, commentiga idinkama xiranayo." Yani way ku tilmaamaysa, leedahay Soomaalidii, "Aniga dadkaygaa tihiin, waxaa rabtiin idhaha, saa rabtiin ii caaya, su-aalaha doontiin i weydiiya, waxaa rabtiin iga dullaca, laakiin waxaa idiin sheegayaa inaan comment idinka xirinayn, qof idin jecelna inaan nahay." Waxay soo dhigtay horta muuqaaladii ugu dambeeyey TikTok haddaa gasho soo aad soo eegto, waxaa arki kartaa Miss Unsi oo gebi ahaanbo aad u malaysid in waxaa weeye shaksi farxad muujinayo oo aan is dhihi karno waa shaksi maanta dadka tusinayo inuu faraxsan yahay, laakiin emojiga ay isticmaaleyso ama yacni stickerada ay isticmaaleyso Ay kuu muujinayso adiga emojiga iska dhe ay isticmaalayso, inay kuu muujinayso gabadhan in qalbiyan xitaa aysan u ahayn qof faraxsan, ee waxaa weye keliya dhoola caddeynta hore in dadka wax ay tus ay doonayso, maadaama ay iskugu tageen dhibaatooyin ah faamilka Cabdifataax oo weli ku adkeysanayo leh, war gabadhan qasab waa in la furaa Cabdifataax, gabadhan berit intay ka dilayso oo meydkiisa aan kasoo jeedanayno miyaan sugeynaa, waa in laga furaa. Yacni rag iyo dumar oo Cabdifataax qoyskiisa kasoo jeedo kulli waxay wadaan tacadi inay leeyihiin maya, gabadha annaga, yani wiilka annaga waa inaan gabadhan ka furnaa inay leeyihiin. Haddaba marka Miss Unsi muuqaalada ay soo dhigayso, xitaa shaqsiyan markaa fiiriso, waxaa arkaysaa heese ay soo dul saaraysaa gabadhan in dabcan horto badana ani kama arki jirin ayadoo heesii wax soo dul saarayso, laakiin xaaladda awgeed jirto xitaa kama warqabto waxay samaynayso. Waxaan ogahay hadda haddii dib loo weydiyo Miss Unsi waxyaalaha qaar, xaaladaha qaar maanta waxaa weeye ay la kulantay, markii waqtiyo badan waqtiyo ay kasoo wareegto kadib haddii la weydiiyo, xitaa inaysan ogeyn daqiiqad ka mid ah mise second ka mid ah waxay ku sugneed, sababtoo ah xaaladan oo kale waa xaalad lagu tilmaami karo shakhsiyan inuu xitaa qofku u waashay mararka qaar inuu ku dhow yahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho marka bulshooyinta Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqan bartaas iyo TikTok, horta waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad Ilaahay ka taxadiray. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin shakhsiyaad u wanaagsan mararka qaar markii wanaagga ay timaado inaad dadka la qaybsataan wixii wanaaga markaasi qofka uu mudan yahay. Waxaad tihiin shakhsiyaad mudan in mararka qaar iniga laftirkiina in laydin dhaho waxaad mudan tihiin bal wanaagoo keliya inaad ka shaqaysaan. Gabadhan horta miskiinta ah, aniga markaan arkay muuqaaladeeda horta aad bay ii damqadeen. Markaan arkay, yani waxaan isleeyahay suurad ahaanteeda iyo weliba dadka kommentiyadeeda u qorayaan iyagoona ka warqabin xaaladda Cabdifataax iyo Miss Unsi dhex martay waxa ay tahay, ilaa hadda shaksi sheegi karto maseer unbaa keliya loo aaneynaan leeyahay waa maseer, waa maseer, shaksi walba inuu leeyahay ognahay, laakiin ilaa hadda shaksi si saxan uga hadlay ayada maysan hadlin oo maysan dhihin Cabdifataaxi aniga kadaa wa kadaana dhex maray, kadibna waxaasaan ku dhuftay, waxaana ku dhacay. Ilaa hadda shaksi oo si saxan u dhihi karo ma ay jirto. Haddaba marka Miss Unsi, maadaama aanan ka warqabin waxa sida saxan ay Cabdifataax isku dagaaleen oo aanan ka warqabin waxa yacni la buunbuuninayo oo weliba social media la marinayo, laleeyahay Cabdifataax yacni xaaskiisa inuu furo ay reer ka dhadhicinayaan, xaaskiisa inuu kan ku sameeyo reer ka dhadhicinayaan, xitaa jugaha qaar ay gaarsiisay, ilaa hadda cid waxaa weye meel ku saleyn karto Cabdifataax intuu soo fadhiista muusan dhihin waxaa weye jugaha noocaas ay ku dhacay. Keliya waxaa hawada la marinaya Cabdifataax oo weliba dadka qaraabadiisa hoose aan isleeyahay Cabdifataaxi waxay yacni doonayaan inay xanuunkiisa soo kormariyaan ee Miss Unsi dadka nacsiiyaan in laleeyahay yani Cabdifataax waxa la gaarsiiyey, waxyaalaha noocaas la gaarsiiyey, laakiin caddeemo rasmi ah oo naked eyes qof walba ku arkay ilaa hadda ma ay jirto. Haddaba marka waxaan leeyahay bulshada hor TikTok ku dhaqan, bal gabadhaas miskiinta ah horta inaad ka daysaan su-aalaha qaar aad weydiinaysaan, su-aalaha rhetoricalka ah aad kala duldhaceysaan ka dhaafa fadlan. Haddii ay jirto inaad gabadhan u fiirisaan xitaa intay umusha tahay, in waktigan xaaladan hadda ay ku jirto ee ilmaha yarka markay ka taxadari lahayd, ay yacni xitaa maskaxdeeda fresh ka dareemi lahayd, ay dareemi lahayd inay haysato ummad Soomaali ah oo gabadhan u damqato, maadaama aan ognahay dhibka ay geysato inuu yahay dhib gabar dumar ah inay ninkeeda u geysato uusan ahayn. Waxaan ka codsan lahaa horta inaad kommentiyada qaldan aad u qoreysaan horta inaad ka dhaaftaan. Mid waa midda. Midda kaloo leeyahay waxay tahay Miss Unsi horto yani waxyaalahan hadda dhacay ee weliba arrimaha bulshada maanta oo dhan qof walba shaksi walba si kale u turjumayo, horta haddii ay jirto inay waxaan inay ka hadasho, inay si waadix uga hadasho, yani waa baab gooni ah oo albaab u furan. Haddii ay is leedahay waxaan markaa hadli kartid inaad ka gaabsataa ku wanaagsan, oo weliba shaksiga iyada saxda maanta dhibka gaaray ayada ay tahay, waxaan dhihi lahaa horta inay ka gaabsato oo social mediana quiet intay ka qaadato, ay iska yani waxaa weye in muddaa ka maqnaato arrintaa meesha kusoo dhamaatana, kadib intii la arko ay kadib iska soo noqoto. Horta waa sida saxan oo weliba ani kulley hadda maanta aan kula talin lahaa. Ileen waxay ku dhex jirtaa dad iyadii aan jeclaysanaynin, dad iyadii ninkeedii waxaa weye kulley dhaawacyadii ay u geysatay in maanta naceeb loogu muujinayo, in laleeyahay naa ninkaagi maxa waxa ugu geysatay, naa ninkaagi maxa waxa ugu samaysay, kada wa kada. Su-aalooyin xitaa waxaa weye adiga shaksiyan maanta hadaa dhibkaasoo kale aad geysan lahayd, xitaa haddii lagu weydiiyo aadan garanaynin qaab aa uga jawaabto. Waayo waxaan ogahay Soomaalida inaan wada nahay shaksiyaad Yani waqtiga markay joogto in wax laga xumaado ka xumaado, oo yacni qof maanta dhib kala geystay inaan kulligaana wada garab istaagno, dadaan dulmi jecleen, dad maanta haddii la isdhaho war qofkan shaksigaa la dulmiyay xitaa ha lagu sii taagsado aanan jecleen in lagu sii taagsado. Gar hadday imaadana oo yacni laba qof oo maanta lamaana misana shaksiyaada xitaa iska gooniya iska caadi ah, garta markii intii la dhex dhigi lahaa oo weliba loo kala garqaadi lahaa, waxaan nahay dad intay iska soo habhableeyaan dhexda kasoo istaago, shaksi un yani waxaa weye eedeen dush ka saaraan nahay. Gabadhan horta waxaan leeyahay intii shaksi walba uu ka ogaanayo sida saxan ee gabadhan maanta ee waxaa weye dhibaatooyinka ii geystay, waxyaalaha sababay iyo waxa la isleeyahay Cabdifataax laftirkiisa. Ileen ma ogtahay gabadhan markay dilaysay iskamay dilin, oo waxaasoo qaniijo iyo dhaawac ay ku yaalla ujeedid, oo xitaa heer gacanta ay dhibaatada gaarta ujeedno, wax visible ay tahay, la qarin karin ay tahay. Horta asaga laftirkiis waxaan lagu sameeyey dilkan iyo gabadh u geysatay, dabcan horto wax ma ahan maanta aan dhihi karno waa dil gabadha ay iska geysata maaha, waa dil ku yimid sabab ku imaaday. Marka maadaama uu wixii sabab ku imaaday, sababti waa in la ogaadaa wixii siday u dhaceen. Cabdifataax dhibka uu gabadha ku hayay, asaga laftirkiis waa inaan dhahnaa Cabdifataax dhibkaasuu gabadha ku hayay, gabadhana kulley waa iska dumar oo ficil dumar unbay samaysay. In macnaha intaas wixii kasii badan horta aan sii bunbuunino, aan gabadhan kala duldhacno dhibaato ah inaan dhahno maanta oo kanaa samaysay, intay ka dhacday kana ku horta yani horta waxay noqonaysaa in gabadha depression maskaxdeeda aan quful saareen uun. Soomaalidana waqtina way ku jecel yihiin, waqtina way ku neceb yihiin. Waqtigay ku jecel yihiin waa waqtiga adiga wanaagga horta ay ka arkaan, waqtigay ku neceb yihiinna waa waqtiga xumaanta ka arkaan. Kulley waxaan dhihi lahaa haddii ay jirto in naxariis leh, haddii ay jirto in gabarnimo loogu eego, yani waxaa weye gabadhan weliba khaasatan wiilasha ma dhahayo, ilan wiilasha waxaan ogahay inay yihiin shaksiyaad haddii maanta wax la fahansiiyo inay wax walba qaataan jecel, laakiin gabdhaha waxaan dhihi lahaa haddii ay jirto gabarnimo adiga maanta kugu jirto, haddii ay jirto hooyanimo kuwa yani xitaa waalidka ah ee gabadhan su-aalooyinka qaldan u qorayo, waxaan dhihi lahaa gabadhan waxaad ka soo qaadaa gabadhaadoo kale haddii hooye aad tahay. Haddii aad tahay gabarna waxaan ku dhihi lahaa waxaad ka soo qaadaa inaad booskeeda kale ku jiri lahayd, mise haddii aad tahay waxaa weye qof shaksi la isleeyahay maanta xitaa inuu guursado mise guur yani waxaa weye kulley soo maraa rabtaa inaad is tahay, misena walaashaay oo kale dhibkaan ku jirto kale inaad kasoo qaado aad dhahda, yani waxaa weeye kolley xaaladda sidii wax u jiraan allaa oge, laakiin gabadhan horta inaad xumaanta kala duldhacdaan wax wanaagsan maaha. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, waxaan idinka codsan lahaa horta kolley muuqaalkayga inama la gaarsiisaan, oo sidoo kalena aad kuwaasa qaadataan muuqaalada ay Miss Unsi soo dhigayso inay ka turjumayaan inay iniga jecleysi inay jecleysanayso, inaysan waxaa weye usoo fadhiisay TikToke ay usoo fadhiisatay in maanta ay muujinayso farxad ayada, yani waxaa weeye ayna haysanin xitaa inay maanta waxaa weye is leedahay bal farxaddan xitaa adiga banaanka soo dhig, laakiin weli aysan helin farxadda rasmiga ah iyo weliba shaksiga saxda ayada maanta ay tahay inay express gareyso inaysan awoodin. Waxaan dhihi lahaa haddii ay jirto naxariis, gabadhan naxariis u muujiya. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, muuqaalka sida caadadeedbu meel dheer loo gaarsiiyo.